Wcala aalihi waasxaabih wasalam. Waa darsigeennii afraad ee kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Wuxuu sheekhu yidhi musanifku raxmatullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min addunuub. Baabu wuxuu u baabiyey fadli tawxiidi, towxiidka fadliga uu leeyahy, iyo wamaa waladii yukafiru uu qariyo ee uu tirtiro oo min addunuubi ah. Marka maada haddii mawsuulo laga dhigo, wamaa aladii kiibuu noqonayaa yukafiru uu takfiiriyo ee uu qariyo min addunuubi ah. Marka caa'idka loo baahanayana muxuu noqonayaa? Wamaa yukafiruhu. Macnaha waxaa ka fiican maada in masteriye laga dhigo oo la ydhaha baabu fadli tawxiidi wamaa yukafir ay wa takfiiruhu dunuuba, dunuubta uu qarinaayo, kaasaa fiican. Waayo ka hore waxaa laga fahmi karaa inuu dunuubta qaarna tirtirayo qaarna reebaayo, laakiin towxiidku dunuubtao dhan waa baabiinaya, saynu arki doonno. Labada baab way isleeyihiin. Baabkii hore wuxuu inoo sheegay xaqiiqatu tawxiid, towxiidku muxuu yahay. Shayga marka xaqiiqadiisa lagu baro ayaa sifaadkiisa iyo qiimihiisa iyo dheeraadkiisana laguu sheegaya. Shay aanad maahiyadiisaba garanayn oo aanad waxba ku tilmaami karayn, fadliga laguu sheegaa wax badan faa'iideyn maayo. Markaa sheekhu labada qodob buu usoo qaato ah fadliga towxiidka iyo dunuubta qarinta uu qarinayo. Fadaa'ilu tawxiid aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horeeya waa sababta ugu weyn ee dhibaatooyinka adduunka iyo dhibaatooyinka aakhiraba lagu difaaco, alsababu alacdam litafriiji kurubaati addunya waalaakhira. Kurubaadka adduunye, kurubaadka aakhiro, sababta ugu weyn ee lagu difaaco weeye. Waa qodobka labaade, huwa maanicun min alkhuluudi fi nnaar. Towxiidku wuxuu diidaa in naar lagu waaro. Dembigaa doontaba naar u gal, laakiin qof muwaxidii ku waari maayo, waana sabab weyn. Qodobka ku xigaa waxa weeye, qofka marka uu towxiid helo wuxuu helayaa alhuda alkaamil, hanuun dhammaystiran ayuu helayaa, iyo walamnu taam, ammaan taama. Daliiladuna way noo soo socdaan. Sababta afraad waxa weeye waa haddii iimaanku taam noqdo, asalba wuxuu diidaa naar la galo. Naar waxa gala qof towxiidkiisu naaqis yahay. Hadduu towxiidku taam noqdo maba gelayo mana arkaayo. Fadliga shanaad waxa weeye waa sababta keliya ee lagu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay cidaan muwaxid ahayn raalli kama noqdo, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a towxiidka ayaa lagu aqbalaa acmaasha teeda muuqata iyo teeda qarsoon. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Marka qof kaafira waxba lagama aqbalo. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah oo ta toddobaad noqonaysa, qofka wuxuu u sahlaa inuu khayraadkana sameeyo, xumaantana ka tago. Musiiba markay dhacdana wuu sabirsiiyaa. Markaa saddexda arrimood ee inta badan inagu dhaca, awaamir baa lagaa doonaya, isagaa kuu fudaydinaya; nawaahi baa laguu diiday, isagaa ku odhanaya ka tag; masaa'ib baa dhacaya, sababtiisaa lagu sabraa. Qodobka sideedaad waxa weeye towxiidku wuxuu noqdaa ziinatun fi lqalb, qalbigu qurxiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sheegay: ulaa'ika xababa ilayhim aliimaana wazayanahu fii quluubihim. Qodobka sagaalaad waxa weeye qofka aalaamta iyo dhibaatooyinka ayuu ilowsiiyaa. Wuxuu qofka ka xoreeyaa oo sababta sagaalaad ah inuu aadame wax moodo. Qofka muwaxidka ahi Ilaahay buu arrimihiisoo dhan ku ururiyaaye, aadamaha arrinkiisa kuma xidho. Iimaanku hadduu towxiidku taam noqdo, kaamil noqdo, camalkiisa wuu badiyaa, camalkiisii yaraa wuu badanayaa. Qodobka 11aad wuxuu ehel uga dhigaa qofka muwaxidka ahi in adduunka lagu guuleeyo, guusha xagga doodda iyo xujada iyo guusha dagaalkaba, labadaba waxa iska leh dadka muwaxidiinta ah. Sababka 12aad waxa weeye.
Ilaahay wuxuu kaga ilaaliya uu ku difaacaa muuminiinta muwaxidiinta ah dhibaatooyinka adduuniya ku aakhiro. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka khulaasadu waxay tahay, khayr oo dhan towxiidkaa sabab u ah, shar oo dhanna shirki baa sabab u ah. Labadaasaa qaacidada iyo madhaafaanku waa kaa. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u daliil yahay karre Ilaahay yidhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Alle iyo wax alle wixii laga rabay inay rumeeyaan, walam yalbisuu, labasa yalbisu ama labisa yalbasu, labada waa lagu macnayay, lakiin ta horaa fiican. Labasa yalbisu oo ah isku khaladkii, labisa maaha, wuu xidhaydi maaha. Walam yalbisuu aan isku walaaqin, iimaanahum iimaankooda aan ku walaaqin, bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin almnu, ammaan dhammaystiran bay leeyihiin, wa hum iyaga muhtaduuna hanuunsan. Qisada ay aayaddu ku soo aroortay waa haysaan Suuratu Lancaam, waa doodii dheerayd ee Nebiyullaahi Ibraahim uu la galay qoomkiisa ayaa ku soo aroortay masaladu. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo ka warramaya yaa ammaan leh: aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay ee muwaxidiinta ah, walam yalbisuu iimaanahum iimaankooda aan ku dhex darin, bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaas waxay leeyihiin lahum alamnu, ammaan dhammaystiran, wahum muhtaduun. Aayaddu maxay sheegtay? Qofka iimaanna laga helo dulmina iska ilaaliyey labuu leeyahy alamn. Alamnu fi dunya waa maxay? Adduunyada inaad aamin ku noqoto oo cid ku dulmaysa Ilaahay xaggiisa ka baqan maysid, Ilaahay ilaaladiisaad ku jirtaa, ammaantaabaad haysaa. Qabriga markaad gashana malaa'igtaabaad soo dhoweynaysaa oo odhanaya soo dhowaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu, waa amnigii, ha baqan, walaa taxsanuu, hana warwarina. Aakhiro marka la tagana dee malaa'igtaabaad soo dhoweynaysa. Ya yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Marka towxiidku waa ka ammaanka lagu helaayo. Ammaankan la sheegana meelaan towxiid oolin ammaan ma yaallo. Ammaanka waxaa keena towxiidka. Wahum muhtaduuna waa maxay? Hidaayada diineed towxiid baa lagu helaya, hidaayada aakhirana towxiid baa lagu helaya. Hidaayada aakhira waa maxay? Waa in jannadii iyo booskaagii aad garato. Waa lana loinoo sheegayo, booskaaga jannada waxaad u taqaanaa guriga adduunyo sidaanad u aqoon ka xeel dheer. Nina odhan maysid tilmaan iyo xaggaan maraa, midna odhan maysid, inaad weligaa taqaanaa la mooda. Marka aayaddani waxay inoo sheegtay qiimo weyn oo ah qofka towxiidka ku dadaala shirkigana iska ilaaliyey, laba qodob oo cajiib uu helaya. Alamnu asha ku jirtaa waa jinsiya, amnigii weynaa wey ayuu helaya, iyo hidaayadii, labadaasuu helaya. Cagsigu waa maxay? Ka shirki la yimaadaana amnina heli maayo, hanuunna heli maayo. Aayaddan saxaabadu niman waxay ahaayeen luqadda ku fiican, deetana waxay ka fahmeen bidulmin nakira fii siyaaqi nafyi tacumu kulla dulmin, dulmi oo dhan, dulmi oo dhan. Dulmigu imsuu qaybsamaa? Saddex. Ka ugu sahlani dulmulmar'i nafsahu, qofku inuu naftiisa dulmiyo ayaa ugu sahlan. Maxaa ku xiga? Dulmu lcabdi hayrahu, inuu cid kala dulmiyo, walaaladii, waa ka sii sarreeya. Dulmu lcabdi rabbahu, ka ugu sarreeya waa ka inaa Ilaahay dulmido. Luqmaan muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Walihaada baa Bukhaari wuxuu soo saarayaa saxaabadii ashkataa yimi: rasuul Allow, aayaddanaa soo degtay, maxay tidhi? Qofka iimaan la yimaada dulmina iska ilaaliya, kaasunbaa hanuunna leh, ammaanna leh. Wa ayunaa laa yadlim nafsahu? Daqiiqadii walba nafteeda waan dulminayna, walaaladiina waan dulmi karaayo, erey baa iga dhacaya ama gacan ama dhaqaale ama wuxuun. Nebigu wuxuu ihi aayadda dulmiga loo jeedaa ma aha dulmiyada kale, waa kii weynaa. Miyadaan arag hadalka uu yidhi alcabdu saalix Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Halkaa waxaa laga qaataa dalaalaadka nusuusta in la barto, usuul fiqigaa lagu bartaa. Waxaa kaloo laga qaataa Qur-aanku isagaa isfasiraya. Dulmiga halkan loo jeedaa maaha inaad naftaada dulmido, mana aha inaad walaalkaa dulmide, ee dulmiga Ilaahay la dulmiyayo ee xaqiisii cid kale la siinayo kaa weeye. Marka dulmigaa haddaad iska ilaaliso, amnina waad helaysaa, hanuunna waad helaysaa. Waaye, can Cubaadata ibni Saamitin radia allaahu canh qaala, wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man shahida, qofka ka marakaca, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, cid la wadaagsataa cibaadadu ma jirto, sida aan mulkiga iyo maamulka loola lahayn. Wa anna Muxammadan, waman shahida ka qira, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu wa rasuuluh, inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Wa anna Ciisa, Ciisana inuu yahay Cabdullaahi, addoonkii Alleh, iyo wa rasuuluhu. Wa kelimatuhu, ereyga Ilaahay alqaahaa uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, iyo wa ruuxun, ruux, naf, minhu, xagga Alla ka timi, naf xagga Alla ka timi ayaa la geliyey. Wa anna aljannata, waman shahida ka qira, anna aljannata, jannadu, xaqun, inay wax jira tahay, wannaara, naartuna, xaqun, wax jira inay tahay. Adkhalahu Allahu, Ilaahay waa gelinayaa, aljannata, jannada, calaa maa kaana min alcamal, camal wixii uu ku sugan yahayba waa la gelinaya. Akhrajaah, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiiska, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa warinaya xadiiska Cubaadata ibnu Saamit ibnu Qays Alansaari Abulwaliid. Saxaabigana waa saxaabadii waaweynaa ee ansaarta ahaa. Wuxuu geeriyooday 34-kii hijriyada, 72 sano ku geeriyooday. Saxaabi weynoo qiimo badan ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi, xadiiskani waa ajmacu alaxaadiisi almushtamilati cala alcaqaa'id, fahuwa yadkuru maa yukhriju min almilal. Wuxuu inoo sheegayaa miladaha gaalada wax lagaga baxo dhan. Kow, man shahida an laa ilaaha ila Allah, ashahaada, man qaala lama odhan. Riwaayaadka odhanaya man qaala laa ilaaha ila Allah, tanaa lagu qaydayaa, odhaah keliya maaha, ka markhaati kacaya. Maragguna muxuu u baahnaa? Waxaad hubto ayaad ka marakacdaa, waxaad aragtay ama maqashay. Waaye, Ilaahay kelinimadiisa waanaynu aragnay, waanaynu maqallay, waynu maqallayoo Allah baa inoo sheegay, rusushaa inoo sheegtay, waynu maqallay, waanaynu aragnayoo kownka nidaamsan ee habaysan ee wax wax iska hor yimi aan jirin wuxuu caddaynayaa inuu leeyahay mudabbir keliya, maamulo keliya oo aanad maqlaynin. Innaga masjidkeenna yar baad maqlaysaa, laydhkii baa tegey, sameecaddii baa cilowdowday, kaniya keer baa dhacay, raalli ahaada. Miyaa weli maqasheen? Cadceeddii baa saa ka yar habsaantay ee yaa raalli noqda, miyaa maqasheen? Way ambato, way leexatay, meel halkaasaa laga soo helaye, miyaa maqasheen? Waa maya. Waxa isjiidhay dayaxii iyo innagoo laba baabuur aynu wadno, caqli baynu sheeganaynaa, cilmi baynu sheeganaynaa, innagoo wadnaa baynu isku dhacaynaa, isku dhac baa dhacay. Yaa wada kuwan? Allah maamulkiisa ku socda. Marka tadbiirka cajiibka ahi wuxuu caddaynayaa Allah inuu keliya, siduu maamulka keliya ugu yahay ayuu cibaadadana keli ugu yahay. Marka ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, shahida waa waxaad garanayso, hubto. Nebiguna maalin wuxuu ku yihi: calaa miliha fashhad aw dac. Cadceedda intuu farta ku fiiqay, taa markay tahay arrinku sidaa cadceedda un markhaati kac. Madmadow iyo waa laygu yidhi waan maqlay, waan qiyaasayay iyo saasaan u badinaya, waxaa markhaati laguma galo. Man shahida, ka markhaati kaca, an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Halkaa muxuu kaga baxay? Ya millatu shirki oo dhan buu ka baxay. Alla wixii Ilaahay lala wadaajinayey, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ayaa soo dhameeyey. Wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu muxuu kaga baxay? Ya wa anna Muxammadan cabduhu waa addoonkiisii, muxuu kaga baxay? Qoladii nebiga ku qulwiday ee tiri adduunkaba isagaa loo abuuray, dunida kii loo abuurow waa addoon, adduunka looma abuuray, waa addoon waa la caddeeyey. Cabduhu, nin kastoo xadkiisa dhaafiyo, nebiga dembidhaaf weydiista, dhaqaalo weydiista, shafaaco weydiista, janno gelin weydiista, waxaa Ilaahay baa leh, waa cabduhu, waa addoon. Wa rasuuluhuna iyo radiyeysa kuwa yidhi waa beenaale, lama soo dirsan.
Marka maxay ku baraysaa xadiisku? Muxuu ku barayaa? Inaanad nebigana xaqiisiina ku tuman, xaqiisana dhaafinin. Marka cabduhu wa rasuuluh labadii waxay ku joojinaysaa miisaankii xaqa ahaa ayaad fadhiisanaysaa. Waa rasuul Ilaahay doortay, ka dhigay kii rususha ugu qiimaha badnaa, ku soo afmeeray, ku khatimay. Intaasaad qiraysaa. Wa anna Ciisa, Nebi Ciisena, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina yahay. Taasina sidii si leegun dheh. Cabdullaahi maxay radiyeysaa? Kiristaankii waa Ilaahay yidhi, waa ina Ilaahay, isaga iyo Maryamo iyo Jibriiloo isu tegey, alaasatu aqaaniim ayaa hal ilaah isku noqday. Wixii bay khadka waa Cabdullaahi, addoon Alle wey. Wa rasuuluhuna maxay radiyeysaa? Yuhuudda yidhi nebiga maaha, nasabkiisa xataa wax ka sheegay ee caayay, kuwaas iyaduna difaacaysa ay leedahay waar kuwaa horoo yidhi waa Ilaahay oona beentii wey, kuwan yidhi waaba walad xaaraan iyo nebi maaha iyo waa beenaalana, idina waa beentii. Wa anna Ciisa weliba ninka yuhuudiga iyo ka kiristaankii ilaa ay ereygaa raaciyaan towxiidkoodu sax maaha. Waayo qaar Yuhuudda ka mid waxay aaminsan yihiin Maxamed waa rasuul, laakiin waa rasuul carbeed, annaga shaqo naguma laha. Marka waa in loogu daraa. Maxaad odhanaysaa markuu Yuhuudi ahaan jiray? Wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuul. Markuu nasaaran ahaan jiray. Hadduu kiristaan ahaa yuhuudina, wa anna Muusa kaliimullaahi wa rasuuluh, Ilaahay inuu la hadlay uu rasuulkiisana ah. Wa kelimatuhu, Ciise waa kelmad alqaahaa Ilaahay ku tuuray ilaa Maryama, Maryama, wa ruuxun iyo naf minhu xaggiisa ka timi. Waayo Nabiyullaahi Ciise waxaa kelmad loo yidhi muu marin dariiqada caadiga ah ee lab iyo dhadig isu galmooday dhexdooda kamuu abuurmin, kamuu abuurmin. Erey Ilaahay buu ku abuurmay. Ereygaas waa maxay? Waa kun. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nebi Aadam inta turaab laga abuuray ayaa la yidhi kun fayakuun. Nebiyullaahi Muusena maca turaabtaanu soo marin Nebiyullaahi Ciisa. Marka maadaama uu dariiqo gaara yahay oo kun ku abuuraya, waa kelmad. Wa ruuxun minhu, minta qolooyinka ummadda shaki geliyaa minta waxay ka dhigaan tabciidiya, minhu Ilaahay ka mid ah. Marka inuu Ciise Ilaahay ka mid yahay minhu baan ku garanayna. Laa, minhu tabciid ma faa'iideynayso. Maxay faa'iideynaysaa? Ibtidaa ilghaaya, minhu xaggiisaa laga keenay. Say innagaba xagga Ilaahay laynooga keenay ayaa isagana ruuxda xagga Alla looga keenay. Maxaynu ku kala duwannahay uun dariiqadii soo martay. Innagana malag kalea loo dhiibaa, isagana Jibriil baa loo soo dhiibay. Qur-aankuna taa wuu caddaynaya. Ilahay muxuu idhi? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Ilaahay samaawaadka ee arlada waxay jooga buu idiin sakhiray jamiican gebi ahaan, minhu xaggiisa ka yimaadeen. Minhuda haddii tabciid laga dhigo, waxa samada jooga, waxa arlada joogaba Allay ka mid yihiin ayaa soo baxaya. Marka tabciid khasab maaha in la yidhaahdo, waa ibtidaa'i alghaaya. Wa ana aljannata xaqun, jannadu inay jirto imika abuurantay, nebigaa booqday oo galay, way abuurantay. Wannaara xaqun, wuu galay lama odhanayada, wuu daalacday, dushuu ka fiiriyey, meel la geli kara maahe, dushuu nebigu ka fiiriyey oo la tusay. Waa ki yidhi waxaan arkay inay dumarku u badan yihiin. Adkhalahu Allahu, Ilaahay uu gelinaya aljannata, jannada qofka saa yidhaah, calaa maa kaana min alcamal. Calaa maa kaana min alcamal laba macne ayaa la saaraa. Calaa xasabi maa kaana min camali, intuu shaqaystay ayaa lagu gelinaya. Hadduu wax badan shaqaystana meel buu gelayaa, hadduu wax dhexe shaqaysta wax dhexe. Calaa xasabi maa kaana min alcamal. Macnaha culimaa martay oo tawxiidku kol hadduu saxmay camalkiisaa la eegayaayo, tawxiidka jannadaa lagu galaa, tawxiidka jannadaa lagu galaa. Camalkanaynu qabanaynaana darajooyinka ayaa lagu kala dallacsiiyaa, ninba ninkuu ka camal fiicnaa ayuu ka sii dallacaya. Macnaha culimo badan baa martay. Macnaha ka sii wacan waxa weeye calaa maa kaana min camal, calaa maa kaana cindahu min qusuur, gaabiskuu doonaha ku sugnaado, gaboodfalkuu doonaha ku sugnaadee, kol hadduu muwaxid yahay jannada uu gelaya. Waxaa sii caddaynaya xadiiska Abidar Alghifaari ee nebigu leeyahay man qaala laa ilaaha ila Allah ee yabtagii biha wajha Allah dakhala aljannata wain zanaa wain saraq. Abudar baa wuxuu yidhi ma hadduu sinaysto Oo uu tuug yahay, suri wain zanaa wain saraq, suri wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq. Masuu yihi calaa anfi Abidar. Markuu ka dayn waayey, Abudar ha ka xumaado ama yuu ka xumaanine, saasuu ku gelay. Macnuhu muxuu xadiisku tusayaa? Xada oo sinaysta macnaheedu maaha. Macaasidu qofka jannadiisa way nusqaamisaa, wayna raajisaa, jannada way ka raajisaa, laakiin uma diido macaasidu jannada. Shirkigaa jannada ka kuu diidaaya. Marka haddaad macaasi ku jirtay, waad ka habsaami kartaa inta lagu xisaabayo, lagu ciqaabayo, lagaa goynayo, waa laga habsaamin karaa, hadhowna derajadu kaa hoosaysiin karaa. Laakiin macaasidu laguma gaaloobo, janno kuu diidi mayso. Intaa dambe calaa maa kaana min alcamal intaasay tilmaamaysaa. Xadiiska labaad, walahumaa, labadoodu waa Bukhaari iyo Muslime, fii xadiisi Citbaan, xadiiska Citbaan waxay leeyihin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu idhi: faina Allaha, Ilaahay, xarama, waa xarimay, cala naari, naarta wuxuu ka xarimay, man mid buu ka xarimay, qaala yidhi. Tii hore maxay ahayd? Shahida, soo may ahayn? Isku xambaar. Odhaahda uu odhanaya waa inay markhaati kac tahay laa ilaaha ila Allah, yabtagii uu ku doonayaa, bidaalika markhaati kaca, wajha Allaahi, wejiga Ilaahay buu ku doonayaa. Kaana naarta waa laga xarimayo, naarta waa laga xarimay. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa isna wariyey. Waxaa warinaya Citbaan ibnu Maalik, waa Citbaan ibnu Maalik Alansaari min Bani Salim. Wuxuu ahaa nin weyn oo odaya, imaamna wuu ahaa, saxaabada imaam buu ahaa. Reerkooda Bani Saalim masjid yaroy lahaayeen ayuu imaam ka yihi. Markuu weynaaday, indhuhu yar indhadareeyey, ayuu ku yidhi: Rasuul Allah, qoyskaygii ma tukin karaayo oo toga iyo habeenka madow iyo meelahaasaan ku turturoonaya. Marka waxaan doonayaa inaad gurigayga iskaga tukadee ii kaalay oo goob ii astee waayi buuri. Markaa nebigu gel horuu tegey, intii buu isna casuumad ka gaadhsiiyey. Nebigu muu fadhiisan, wuxuu xaggeen kuugu tukadaa? Bartan. Bartii buu ku tukaday. Intii casuumadda la karinayey ayaa wixii meelaha joogay rag oo dhani muslimiinii soo yaaceen, waa loo yimi. Waxoogaa halka lagu sheekaystay, cunadii lagu cunay. Nebigu wuxuu tabay nin qaali oo la dhaha Maalik ibnu Dukshum. Waar mee Maalik ibnu Dukshum? Nin baa soo booday, ila dadka qaar isku nooc maahee. Kaasi waa munaafiqoo, kol hadduu munaafiq yahayna nebi Ilaahay waabuu ka hadaarayaa, uu ka kahanayaayo, meelaad joogto iman maayo. Qaar waa sidee? Maxaad ku keentay? Dee ninkaasi xooggiisa iyo caqligiisaba munaafiqiina buu la dhex joogaa. Nin kalea ku yidhi: ka daa ninkaa, wanaag baanu ku ognay, Ilaahay ka boqo. Kaasuu nebigu taageero, wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu difaacayaa nin saxaabiya oo nin ku tiigaalay, waxaana la xaqiijiyey muu ahayn munaafiq, saxaabi qiimo badan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa dadka dabeecadda wacan ee dadkao dhan isfuraan. Dad baa jira cid walba raaca oo laga yaabo inaan cidba isdiidin. Marka kuwaanu muu arkayn inay munaafiqiin yihiine, wuxuu arkay inay muslimiin yihiin. Ilaa munaafiqna waa kana shahaadanaye, salaadiina kula tukanaya. Marka dadkuna way kala xasaasiyad badan, qaar ba intay shakiyaan dib uga faaganaya, nina uu iska qalbi wacanyo, nin walba uu raacaya. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa walaalkaa daahir keliya ha ku xukumin, ha iskagala fuulin si ninkan iskagala fuulay. Marka nebiguna sala Allahu alay wasalam doorkiisu buu qaatayoo wuu difaacay. Weliba xilligan way badan tahay isku miisiduya, aduu waxaad ka faa'iidaysataa inaad difaacdo walaalka ilaa wax xaqiiqa aad aragto. Sidaa ogeed ninka walaalkii difaacay yidhaahdaa war ka daa, Ilaahayna aakhiro wejigiisu naarta ka difaaca. Laakiin haddaa u rixiso anuqudheedu wallahi baryahaba waan shakisnaa iyo aad xaabada ku sii gurto, waxa weeyaan waa la isla sii fogaanaya. Xadiiskani muxuu kii hore kaga duwan yahay? Horta man qaala waxaa lagu qaydayaa man shahida, waayo munaafiqii iskaga dhawaaqay naar wuu gelayaa, bal wuxuu gelaya halka ugu hooseysa. Marka man qaala shaahidan, isagoo ka markhaatiya laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad, yabtagii bidalika wajha Allah, waa inay Ilaahay dartii ka tahay. Munaafiqa maxay ka tahay? Isku qarin iyo istusid iyo yaan lagu dilin, yaan lagu faquuqine, la jiibi wey. Markaa qofkay sidaa ka tahay waxba ku heli maayo. Xarama cala naari waa maxay? Laba midun wey. Haddii towxiidkiisu taam yahayna Tootali waa ka xaaraan naartu, ma arkayo. Mariddaa la marayo, la wada marayo, wa in minkum ilaa waariduha, biriijkaa uu dul marayo, wuu dul maray, laakiin ma gelaayo. Haddii tawxiidku naaqis noqdana wuxuu xaaraan ka yahay inuu ku waaro. Xarama cala annaari khuluuduhu, naarta wuxuu ka xaaraana inuu ku waaro, wuu iskaga jiri waxoogay inta laga goynaayo. Marka qofka naarta galaana waa qof waxyaalaha la ydhaha mukhalifaat ulwaciid oo dhani ay jafjafi kari waayeen. In badan baanu sheegnay, kutubihi hore oo ku sheegnay, mukhalifaat ulwaciidka waxaa uga horeeya tawxiidka, dunuubta wuu tirtiraa, toobadkeenka, istikfaarta, alacmaal asaalixaat, salaada iyo soonka iyo sakadii waxaynu samaynayno, iyaguna dunuubta way baabi'iyaan. Waxaa soo raacaya almasaa'ib almukafiraat, turunturada yar iyo madax xanuunka iyo calool xanuunka iyo xanuunadu dembigay tirtiraan, adduunka intaad joogtay ku jafayaan. Waxaa soo raacaya sakaraatulmowtka, waxaa soo raacaya cadaabulqabriga oo ka toddobaad noqonaya, waxaa soo raacaya hawlka qiyaamaha, dhibaatooyinka qiyaamaha. Waxaa ka sagaalaad noqonaya shafaacada, ergada, in ama ubadkaaga kuu shafaaco qaado ama shahiid ama qof saalixa ama ambiyada. Ta ugu dambaysaana raxmatu arxam araaximiin. Qofka tobankaa waaye ama tobankaasi dhammayn waayeen dembigiisa, yaa rab Ilaahay kuwa haynaga najeeye, kaasaa la geeyaa jahannama. Oo markay wax kale jafi waayaan, iyadaa dee si fiican u jafaysa, markay caadi u soo dhisho ee isagoo nadiif ah ayaa laga soo saaraya. Waasaa jahannama jannada la keenaya. Tog beeg ayaa lagu tuuraya la yidhahdo nahrulxayaa, way soo biqlayaan sida geedka yar u biqlo. Markaasay muddada hore o dhan waa la dacaydinaya aljahanamiyuun. Marka dambe magacaas wuu ka baxayaa, jannada layskuma takooro, dadkiisuu la mid yahay, khalaas. Marka dambe midkii soo marayba. Laakiin jahannama maxaa lagu ilaabaa? Hal mar oo jannada saa lagu geliyo, alla wixii ku soo maray ee rafaad ahaa iyo waad ilaabaysa. Facan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala Muusa, Muuse ayaa yidhi, yaa rabbi, rabbigayow, callimnii ibar, shay-an shay ibar, shay waa dikran, adkuruka aan ku xuso, wa adcuuka bihi aan kugu baryo. Qaala wuxuu uhi: qul waxaad tidhaha yaa Muusa, Muusow, laa ilaaha ila allahu dheh. Qaala yaa rabbi, rabbigayow, kullu cibaadika, addoommahaagii oo dhan baa, yaquuluuna leh haadaa warkaa, khalqigaagii o dhan baa wadale kelmadda. Qaala wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, low anna asamaawaati sabca, samaawaadka toddobada ahi, wa caamirahunna iyo cidda camirta oo hayrii aniga aan ahayn, iyo walardiina sabca, toddobada arlo, fii kifatin, kafada haddii la saaro, walaa ilaaha ila allahu fii kifatin, kafad la saaro, maalad waxaa la degaysaa bihinna, toddobadaa iyo toddobadaaba, laa ilaha illa baa la degaysaa. Rawaa Ibnu Xibbaan baa wariyey. Ibnu Xibbaan waa Muxamed Ibnu Xibbaan Abu Xaatim Albusti, imaamkii weynaay muxadiskaa weeye, Abu Xaatim Albusti baa caan ku yihi. Walxaakim ayaa isna wariyey, Muxamed ibni Cabdillaahi Annaysaburi baa la ydhaha, Abu Cabdillaah Almacruuf Ibnu Lbayic, xaafidkii weynaa Alxaakim. Labadaa sheekh baa wariyey xadiiskani, labadaa sheekh baa soo saaray, Saxiix Ibnu Xibbaan iyo Saxiix Alxaakim. Waxaa warinaya Abi Saciid Alkhudri, Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhasraji. Xadiiskani waa xadiiskii koobaad ee sanadkiisa wax ka sii yihiin ee inagu soo mara Kitaabu Tawxiid. Xadiiskani sanadkan ina hor yaallaa waa sanad daciif ah. Daraaj ibnu Samcaan Abisamx nin la yidhaha baa ku jira, Ibnu Maciin iyo Ibnu Abi Shaybe iyo rag badan ayaa daciifiyey. Laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahy, shawaahidiisuu ku noqonayaa xasan, xasanu bishawaahidihi. Marka wuxuu ka baxay daciif, wuxuu u baxay xasanu ligayrihi, xasanun ligayrihi bishawaahidihi. Xadiisku muxuu ka warramayaa? Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay la hadlaya: yaa rabbi callimnii ibar, shay-an dikri ibar, adkuruka aan ku xuso, Wa adcuuka bihi, aan kugu baryo. Way kala duwanaanayaan haddii meel lagu sheego, oo dikriguna ammaan buu noqonayaa sidan oo kale, ducaduna baryo ayay noqonaysaa. Haddii laakiin aan meel lagu wada sheegin ee la kala sheego, dikrigu ammaan iyo ducaba wuu shamlinaya, ducaduna ammaantii iyo dikrigiiba way koobsanaysaa haddii la kala sheego wey. Ida ijtamaca iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca wey. Qaala wuxu uhi: qul yaa Muusa laa ilaaha ila Allah. Kelimatu tawxiid taasaa dikri iyo ducaba ah. Oo ducada xaggee kaga jirtaa? Waa inagii ku dhigannay kitaabkeenna Saxiixu lkalimi ayib: man shagalahu dikrii can mas'alatii acdaytu afdala mima acdaytu saa'iliin. Qofka dikriga ku mashquulay, ducada ka mashquula, kuway baryaya waxaan siiya wax ka qiimo badan ayaan siinaya. Baryada waa dantaada, dikriguna waa ammaanta Ilaahay. Ammaanta iyo dantaadana keebaa weyn? Ammaanta Ilaahay baa weyn. Qaala wuxuu idhi, wuu saluugay markaa Nabiyullaahi Muuse, kullu malaa wuxuu doonayaa duco gaara oo isaga u khaas ah oo Ilaahay ku baryo. Kullu cibaadika, addoommahaagii oo dhan ayaa yaquuluuna leh haadaa warkaa. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: yaa Muusa, Muusow, low ana asamaawaati asabca, asabca waa nacti, samaawaadkuna waa ismu inna, ismu anna waa mansuub waaye. Low ana asamaawaati sabca, toddobada samo, wa caamirahunna, iyo cidda camirta, hayrii, aan aniga ahayn. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Culuwiga Ilaahay, culuwiga Ilaahay. Mid maskaxdiisu bugtaa ma ka fahmi karo laba qodob midna: in Ilaahay u baahan yahay iyo inuu ku dhex jiro toona kama fahmayo. Kuwa camiraya malaa'igtii waanay ku guda jiraan, waanay u baahan yihin, ma ka maarmi karaan Ilaahay, laakiin kownkoo dhan baanu u baahnayn. Yaa antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka culuwgii Ilahay bay tilmaamaysaa. Walardiina toddobada, asabca toddobada ah, fii kifatin, haddii kafad la saaro, walaa ilaaha ila Allahuna fii kifatin, haddii kafad la saaro, maalad, waxaa la degaysaa, bihinna, toddobadaa iyo toddobada, laa ilaha illa baa la degaysa. Rawa Ibnu Xibbaan walxaakim saxaax. Marka qiimaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah iyo culayska ay leedahay ayay tilmaamaysaa. Laa ilaha illa goormay qiimahan yeelanaysaa? Marka la garto macnaheeda, shuruudaheeda la ilaaliyo, nawaaqidda la yska ilaaliyo. Murji'adu waxay ummadda bareen laa ilaha illa inta layska yidhaahdo wixii la doono la sameeyo, ficilkii la doono lagu dhawaaqo, dhaqankii la doono lala yimaado. Laa ilaha illa maha garantii shaambad meel lagu dhuftoo lagaga dhaqaaqay maaha. Sidaa awgeed waxaynu soo aragnay xadiisulbitaaqa, ninka la yimi 99-ka rajistare waaweyn, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi: dee maxaad haysaa kale? Wuxuu yidhi: Ilaahu maxaan hayn lahaa? 99 baaban hayaa rajistaro dembiye. Waxaa lagu yidhi: bidaaqadana kuu qoran laa ilaaha ila Allah, oo maxay ka taraysaa? Maalintii lays dulmaya maahee hala saaro. Kelimatu laa ilaaha ila Allah wax la miisaani ma jiro. Way la degtay 99-kii rajistar, way la degtay. Marka kelimatu laa ilaha ila Allah in la ilaashado, la fahmo, wakhti lagu bixiyo, aad bay muhiim u tahay. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.